Assalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Kulan TV, meel kasta aad joogtaan aad baan idiin salaameynaa. Salaan kadib, maxaa ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho? Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya israsaaseen ka dhacday gudaha xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku jiraan maxaabiis kala duwan. Sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidanka asluubta, Gaashaanla Seere Cabdiqani Maxamed Khaliif, howlgalka ayaa lasoo jaray kadib rasaas xoogan oo muddo saacad ka badan ka dhex socotay xabsiga dhexe ee Xamar. Wuxuu afhayeenku sheegay in ragga dagaalamayay ay tiro ahaan dhammaayeen shan ka tirsan maxaabiistii ku xirnaa xabsiga. Afhayeen Cabdiqani ayaa sheegay in raggii dagaalamayay oo shan ahaa dhammaantood lagu dila dagaalkii ka dhacay goobta. Waxaa kale oo intaa ku daray in ciidamada ay ka dhinteen saddex askari, halka dhaawac uu gaarsiisan yahay 21 isugu jira maxaabiis iyo askar. 13 ka mida tiradaasi waa maxaabiista, sida uu afhayeenku u sheegay warbaahinta. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daray in dadka dhaawaca uu ku jiro sargaal ka tirsan qeybta baanbayda ee ciidanka asluubta. Wuxuu intaa ku daray in ragga dhintay ay u sida raggan ay gacantooda galo kadibna ay dhanka ciidanka asluubta oo aan weydiinay ilaa hadda sababtaas ayaa warbaahinta u sheegay in xogta faahfaahinteeda ay dib ka shaacin doonaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ee ku sugan kulanka maanta ee golaha ayaa soo hadal qaaday weerarka ka dhacay gudaha xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan oo ka jeedi baarlamaan sheegay in iska horimaad ka dhacay ku abuuray walaac amni. Waxaan ka xumahay maanta in xabsigii dhexe la galay oo ay dhibaato badan ka dhacay, ayuu yiri Jeesow. Qaar ka mid ah ehelada maxaabiista ku xiran xabsiga oo warbaahinta maxalliga ee Muqdisho la hadlay ayaa dhankooda sheegay inay ka walwalsan yihiin waxa ka dhacay xabsiga. Ciqaabkee ayay tahay in xabsiyada waaweyn loo ilaaliyo? Xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa ah kan ugu weyn ee ku yaala caasimada Soomaaliya. Maxaabiista ku xiran qaarkood ayaa loo haystaa dembiyo culus sida dil, halka kuwo kale loo soo xiray in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Kornel Ibraahim Cabdi Samed oo ahaan jiray taliyihii xabsiga dhexe ee xilligii dowladii gacaanka ayaa sheegay in ilaalinta xabsiga ay u baahan tahay taxadar dheeraad ah. Kornel Ibraahim ayaa farta ku fiiqay in ilaalada xabsiga ay u qiibsanto saddex qaybood oo wada shaqeeya. Xabsiga dhexe waxa uu leeyahay saddex waardiye: waardiye albaabada, waardiye gudaha iyo waardiye kor la saaro, ayuu Master Ibraahim sheegay. Kornel Ibraahim Cabdi Samed ayaa dhanka kale sheegay in askarta waardiyaha gudaha waa ka mamnuuc in uu askariga qori qaato. Kuwa gudaha waxay haystaan budad iyo seeri. Haddii uu firimbiga yeeriyo waa in askarta kor saaran uu dareenkooda soo jeedsadaa, ayuu yiri Kornel Ibraahim. Kornel Ibraahim Cabdi Samed ayaa sidoo kale sheegay in ay jiraan waxyaabo ay tahay in xabsiga dhexe iyo guud ahaan xabsiyada laga taxadiro oo laga hortago in la geliyo, sida hubka, mindi, sakiin iyo waxa la mid ah. Waxa uu intaa ku daray in maxaabiista ay kala dambiyo duwan yihiin, islamarkaana inta isku dembiga ahba meel lagu xiro, si gaar ahna loo ilaaliyo. Qolo walba meel ayay leedahay, laga soo bilaabo dil ilaa xabsi daa-in ilaa 20 sano meel ayay leeyihiin, 10 sano ilaa 5 sano iyo wixii ka yarna meel ayay leeyihiin, kuwa aan xukunayn ee gaar sugayaasha ahna meel bay leeyihiin, ayuu yidhi. Weerarkan mid la mid ah ayaa hore uga dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho sanadkii 2022-kii kadib markii maxaabiista iyo ciidamada ilaaladu ay dagaalameen, taas oo dhalisay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Weerarkaas ayaa waxaa ku dhintay ilaa 10 ruux oo isugu jiray ciidanka iyo maxaabiistii ku xirneyd xabsiga.